Wasalaam. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu galayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha oo dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uu ka dirayaa.
Dadkan dadka ku qaban lahaa waa dadkan waayo oo hadda kula hadlayo anigu ugu horreeyo, odayaasha kalena iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhagayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aad haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo. Wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su'aale ah mar kalaad nooga dhigaysaan, waana idin mahad celinaya. Maalin wanaagsan.
Meeshaan waxaa yaalla 86 sano taariikh ah, 86 sano oo isugu jirta halgan dheer oo mid xilligii xorriyadda ama xorriyadoonka la ahaa, dowladdii rayidka ahayd, tii ka dambeysay militariga ama kacaanka sidii loo yaqaan, nin u soo joogaan ka wadaa dagaaladii sokeeye, dowladdii korkiisa ay ku duntay asagoo mas'uul ah, dagaaladii sokeeye ka qaxay, dib u dhiskii u soo noqday ee wax ka dhisay ummadaha dee wax isku falaya. Qofka noocaas oo kaleeta waa qof aad iyo aad runtii agtooda qiimo weyn uga leh, because waxaa waaye waa institutional memory ama waa xusuustii ummadda, xusuus wadareedkii ummadda qof haya waaye. Laakiin waxa au hadda macno dadka noocaasa u yeelanaynin waa laga maarmay, because waxaa looga maarmay dowladnimo baahidaas loo qabo hadda ma jirto. Sargaalaad noqon kartaa, safiiraad noqon kartaa, xildhibaanaad noqon kartaa, wasiiraad noqon kartaa, ra'iisul wasaaraad noqon kartaa, madaxweyneaad noqon kartaa, adoo wax taariikh iyo waayo aragnimo iyo dowladnimo iyo waxba shaqo ku lahayn. Saasaa marka dadka noocaan ah ay u macno beelaan ama loo macno tiraa. Waa ka xunahay runtii waayo aragnimada intaas la eg inuu walaalkeen Totow ou la dhintay. Waxaan rajaynayaane wax dhaxaloo laga reebay hadday jiraan, ama taariikhuu qoray, ama waraysiguu bixiyey, ama maaragtay dadow la dardaarmay, dadka noocaana waa institutional memory, waa xusuus ummadeed. Waxa laga dhaxlaa dowladnimada lagu dhisaa. Dad waxaa nahay raba inay dowlad dhisaan ayadoo taariikhdooda dambe ka dabar go'an tahay. Uma taariikh soo martaan nahay. Waxaan soo marnay gumaysi, waxaan soo marnay himilo shan Soomaali la yidhaahdo, dagaalaan dowlado darisa la soo galnay, annagaa dirirnay, dowladdiiyaa naga duntay, dib u dhisaan rabnaa. Waxaasoo dhan dad ka danaystaa rabaa inay dowlad dhisaan oo habeenkii xala tegey. Taariikhdaas dad ka danaystay oo shaqo ku lahayn yaa dowlad dhisaaya, waa habeenkii xala tegey. Taas mana dhacayso. Haddii aan la kaftamo ninkii Salaad, guddoomiyaha hore xisbiga garabka dhallinyarada Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, warniyahow, odaygaa maalmahan wuxuu rabaa hal xisbi inuu dhistee, Salaad iyo ragga lamid ah inuu soo raadi doonaa u malaynaya o dhihi doonaa waa hal xisbi see dal loogu xukumaa. Laakiin waxaa ii muuqata xataa hal xisbi si dal loogu xukumo xataa odaygii inuusan taladeedii rabin. Waxaan dhihi lahaa, waxaan ka xumahay runtii ninka taariikhdaas leh inuu qurbo ku dhinto oo waddan shisheeye ku dhinto, isagoo raba oo jecel. Qof kastoo annaga naga mida waa jecel yahay in dalkiisa ku dhinto, lagu aaso, lagu maamuuso. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dowladnimada usoo shaqeeyey, intooda badan waxaa lagu aasay dalka dibaddiisa. Qaar badanoo waa lagu aasi doonaa. Waxa keenayana waxaa waaye waa qaranjabkana soo gaaray. Marka waa wax aad iyo aad runtii arrintaas iyada ah looga naco. Toto aniga dal gudihiisana waa ku arkay, dibaddiisana waa ku arkay. Sida odayaashii iga horreeyey, raggii la soo shaqeeyey ilaa 50-kii kuma jiro, laakiin Kanadana waa ku arkay, intana waa ku arkay. Nin hilow qaba, dalkiisa hilow u qaba, dowladnimadii uu yaqaanay dibudhiskeedii qayb inuu ka noqdo raba, jecelayuu ahaa. Waa ka xunahay hadda dad saas oo kaleeta inay maanta dalka dibaddiisa lagu aaso. Waajib iyo mas'uuliyad runtiina saaran waaye. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya, uga baxayaa inaan inta odayaasha hadda nala joogta ee meeshaan ka hadashay, waxaan ka codsanayaa ee mimbarkan ka hadashay ee taariikhdiisa ka sheekaysa, waxay hayaan dadka inay u reebaan. Waa dhaxal.
Wixii la soo maray, qaranjabka meeshuu ka yimid, sida loo jabay, dhibaatadana gaartay, dhaxalkeeda inay ka tagaana ila quman. Oo jiilkan cusub ee hadda dowladnimada ku cusub ee aanan waxaasoo waayo aragnimaha iyo khibrad lahayn, ee dowladnimada uu bullet proofka iyo kuwaas anigu ka mid ahaye, bullet proofka iyo mobilka qaaligaa keliya u yaqaana, si loo dhaxalsii lahay dowladnimada, inay dhaxalkii ay reebi lahaayeen ay reebaan, ama ha qoraan ama ha waraysiyaha ku bixiyaan, ama dad badan oo ka mid ah aniga isku dayey oon u qasdoo markaas muraad iga soo galay oon rabay inaan taariikh mucayana ka warsado oo iga gaabsadaa jiro oo diiday inay hadlaan. Dhaxalkaas qarankaa iskale waa rajay lahaa, maantana waa ficnaa laheed inuu Totow dhaxalkaas wax ka reebo. Inta hadda noolna waxaan kula dardaarmayaa inay dhaxalkaas reebaan. Aad iyo aad ayaan mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ninkaas odayga ee la sheegay ee madaniga ah, dowladnimada qaab madaniga ku soo galay, ee 50kii dabayaaqadeedii halkan loogu yimid magaalada Muqdisho, ee ku dhashay, ee sistamka intaas le ka shaqaynayay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waafajiyo, dembi dhaaf na uga dhigo, inuu macno iyo miisaan iyo mudnaan leeyahayna aan isla dareenno oo qof caadi oo iska dhintay uusan ahayn. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum. Waxaana
Maxamed Cumar Totow wuxuu ku dhashay degmada Wardhigley, magaalada Muqdisho, wuxuuna ku barbaaray magaalada Muqdisho, wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho. Isagoo dhallinyaro ah ayuu wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaraddii boostada, halkaas oo shaqaalaha firfircoon ka mid noqday. Kabacdina wuxuu noqday ururadii shaqaalaha ugu horreeyey ee lixdameeyihii la suubiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa raggii uu guddiga kula jiray oo hawshaas la wadeen waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore Aadan Maxamed Cali, Cali Xaashi Dhoore iyo rag lamida ayay raggii ururka shaqaalaha ay ku wada jiri jireen kacaanka ka hor ayuu ka mid ahaa, oo shaqaalaha iyo ardada iyo dadka maaragtay bannaanbaxa abaabulayey si hawshii socotay loo hagaajiyo ee dowladnimada oo markaas curdan ahayd. Maxaa Cumar Totow aniga waxaan iskugu nimid Xalane annagoo markaa dibadda ka soo noqonnay. Maxaa Cumar markuu dibadda aadayey dalka Jarmalka oo arrimaha siyaasadda u aaday, aniguna waxaan ka mid ah raggii Midowga Sufyeeti aaday. Marka uu baxayay Maxaa Cumar wuxuu ahaa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda golaha sare ee kacaanka ayuu ahaa. Isagoo xafiiskaas ku-xigeenka ah ayuu wuxuu aaday tababarka dibadda. Marka aan soo noqonnay, dibadda ka soo noqonnana, waxaan ka mid ahayn aniga isaguba dad ilaa 6 bilood tababarka Xalane ee militariga wada galay. Markaan ka soo baxnay Xalane, waxaana loo kala bedelay gobollada iyo degmooyinka. Isagu wuxuu ka mid aha raggii xarunta dhexe ka shaqaynayey, maadaama markii horeba xafiiskaas uu ka shaqaynayay. Kabacdi muxuu ahaa wuxuu ka mid noqday, wuxuu noqday guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Laascaano, wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Sanaag, wuxuu ka mid noqday muxuu ahaa raggii asaasayaashii xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliyeed, markaasna gudaha uu soo galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday guddoomiye ku-xigeen, hogaamida xisbiga ayuu guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Kabacdi muxuu ahaa markii dowladdii kacaanka halkaa ku dhammaatay, isaga iyo aniga iyo dad badan oo halka jooga oo haddaba aan u jeedo, waxaan ahayn dadkii aad iyo aad uga soo horjeeday dagaalada sokeeye ayaan ahayn. Waxaan ka xusi karaa Mire Indhayaraan ka xusi karaa, Xasan Dhimbil aan ka xusi karaa iyo rag badan oo kale. Wakhti badan ayaan gelinnay in la baajiyo dagaaladii ahliga ee Xamar ka socday. Raggaas ayuu ka mid ahaa. Hase yeeshee qadar Allah arrintii meesha ku dhammaatay waan la wada soconnaa. Wuxuu haddana ka mid ahaa dadkii abaabulkii dambe oo si dowladnimada loo leegleelo oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu abaabulkeeda qayb weyn ku lahaa oo shirka Jabuuti lagu qabtay. Dadkii abaabulkaas ka qayb galay ayuu ahaa. Dadkii shirkaas ka qayb galay oo dhinaciisa sidii shirka u najixi lahaa dadkii ka qayb galay oo hawshaas wada ayuu ka mid ahaa. Maxamed Cumar Totow marka waxa waaye nin oo runtii dagaal weyn iyo hawl weyn dadkii halganka ku jira ayuu ka mid ahaa. Dowladdaas wuxuu noqday guddiga golaha degaanka ee gobolka Banaadir mar la magacaabay, la dhisayey, ayaa guddoomiye looga dhigay. Kabacdi wuxuu noqday wasiir ku-xigeen dowladdii Carta ayuu noqday. Halkaas ayaa mataqaanaa hawshaasi ay ku socotay. Wixii ka dambeeyena dadkaas Soomaaliyeed oo mar kasta wanaagga raba iyo midnimada iyo dal jaceylka ayuu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay hu naxariisto.
Inta ehelaheeda iyo asxaabtiina samar iman Allah ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sala Allahu baarak